الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, kitaabu siyaam ayaan ku dhex jiray. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, lilmar'ati, haweenta, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun, ilaa biidnihi, walxaal zawjahaa, zawjkeedu, shaahidun, uu joogo oo xaadir yahay guriga, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Muttafaqun calayhi. Xadiisku waa muttafaq oo Bukhaariy Muslim baa isku waafaqsan. Walafdu lilbukhaariyi, lafdiga kanna waxaa iskale Bukhaari. Zaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu soo saaray kayra Ramadaana, yacni soonka laga hadlayaa waa soonkii sunnada ahaa ee aan Ramadaanka ahayn. Ilaa Ramadaanku isagu waa waajib oo isagu zawj iyo cidna looga idan qaadan mayaho, waa farad weeye. Ramadaanku waa la soomayaa ilaa inuu cuduradaha sharciga oo kale jira mooyaane, laakiin waa kii sunnada ahaa wey. Xadiiskan marka qisuu lahaayo, ninka la yidhaahdo, nin la saxaabiyo la yidhahdo Safwaan ayaa haweentiisu nabigu waxay ku tiri: "Rasuul Allow, saddex arrimood baan," bay tiri, "kaga dacwoonayaa Safwaan. Midda koowaad," waxay tidhi, "soonka waa iga jebiyaa markaan soomo. Midda labaadna," waxay tidhi, "salaadana waa iga jebiyaa oo anoo salaadda ku jira ayuu salaadda iga saaraa. Midda saddexaadna," waxay tidhi, "salaadda subax uma kacaho, salaadda wuxuu ka seexdaa." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, saddexdaba waa runteed." Isaguna wuu maqlayay meeshuu joogay. Midda koowaad wuxuu yidhi, anoo jooga ayay soon sunno ah bay soontaa. Marka wuxuu yidhi, maaragtay, muxuu ahaa, aniguna nin dhalinyaro ah baan ahay, inaan aan u baahdaa, marka waxaa laga yaabaa buu yidhi, marka sidaasay ku dhacdaa buu yidhi. Midda labaadna wuxuu ku yidhi, maaragtay, salaada Qur-aanka laba suuradood baan ka aqaanaayo, labadii suuradood bay igaga tukataa. Annagu waxaan idhahdaa buu yidhi, labada suuradood ha igaga tukane, Qur-aankaas kale ku tuko, Qur-aankaas kale ku tuko. Markay weedna igama yeeshee, labadii suuradood bay akhridaa, anna waa ka jebiyaa salaada. Midda saddexaadna waxa weeye, salaada subax warur waa ka seexdaa, wax kalena maahee, annaga qoom hurdo weyn baan nahay buu yidhi. Sida iyadaba waana laku yaqaanaa hurdo weynaantaas, mana kacno haddaan seexanno ilaa qoraxdu maaragtay ay soo dhawaato mooyaane ama soo baxo. Marka sidaasna waxaan u leenahay waxa loo yaqaano fir baan u leenahay oo asal baan u nahay, wax aniga gaar igu ah ma aha, qoonkayga dhan baa sidaas. Nebigu wuxuu ku yidhi marka, horta Qur'aanka labada suuradood ummadda dhan bay ku filan tahay, u daa hadday ku tukato, adigana ku tukato, inaha ku tukato, dhib ma leh. Marka labada adigu ku tukato, iyaduna hadday ku tukato, shida ma leh. Hal suurad baa ummadda dhan ba ku filan hadday salaada kuwada tukadaane, iska daa buu yidhi taas. Ta labaadna wuxuu yidhi, hurdadana markaad kacdo tuko. Midda saddexaadna wuxuu yidhi, xadiiskan buu nabigu sheegay, wuxuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma, uma bannaana haweentu inay soonto, maaragtay, wa zawjuha shaahidun, iyadoo soojkeedu uu joogo guriga joogo, ilaa biidni, idankiisa mooye. Waa soonkii sunnaha ah. Tii saddexaad marka oo saddexaad asaga ayuu ku garsiiyo, wuxuu yidhi: soonka sunnada ah zawjkaaga oo aan kuu idmin haddii uu joogo ha soomin. Xadiisku marka waa caam oo haween kasta oo maaragtay zawjkeedu xaadir yahay ayaan loo ogolayn soonka sunnaha ah, macnaha inay soonto, ilaa biidni zawjiha, inay soonku idmo mooyaane. Si kalena ama idankuna wax kale maaha, waa inay og tahay inuu raalli ka yahay, inuu raalli ka yahay. Ama Ramadaanka, Ramadaanku kuma jiro, riwaayadda maa caddaysayo. Abu Daawuud baa wuxuu caddeeyey kayra Ramadaana, soonka loo jeedaa waa kii sunnada ahaa ee Ramadaanka ahaa wey. Sidaas weeye. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xaqa uu zawjku zawjadiisa ku leeyahy inay weyn tahay, inay adeecdana ay waajib tahay, wixii macruufa oo shareecada aan khilaafsanayn inay ku adeecdo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis baa ka sugan, nabigu uu yidhi: haddaan amrayo qof inuu qof u sujuudo, buu yidhi, low kuntu aamuran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiskan waxaa soo saaray Tirmidi. Wuxuu leeyahay, haddaan qof amrayo inuu qof binu aadan u sujuudo, laymaba amrin qof binu aadan loo sujuudahe, haweenta ayaan amri lahay in ninkeeda u sujuudo, xaqiisu u weyn yahay, laakiin layma amrin in qof binu aadan u sujuudo. Sujuudda Ilaah baa iska leh, sujuudda waa cibaado Ilaah keliya ayaa iskale oo binu aadan looma sujuudo. Laakiin yani fardan wa taqdiir haddayba dhici lahaydba, ya yani maaragtay haweenta ayaa xaq maaragtay ninkuu kuleeyahay. Marka haweenta waxaa weeye shareecada Islaamka aabbaheed xataa maaragtay hadduusan ninku u idmin inay soo booqato, ma soo booqan karto wey. Ma garanaysa? Xadiis baa jira, Nabiga alay slam haweeney yaa ninku ninkeedii jihaadka aaday, wuxuu guriga ha ka teg, ninkana jihaadku isaga baxay. Kadib bay maaragtay waxay tiri, maaragtay, "Rasuul Allow, ninkaygii jihaad buu ku maqan yahay, aabbahayna waa xanuunsan yahay, ma soo booqan kara?" "Maya," buu yiri nabigu, "adici zawjaka," buu yidhi. Ilaa ninkii markii dambe ka dhintay, tacsiisa ma tegi karaa?
Maya, adici zawjaka buu ku yidhi, zawjkaaga adeec. Marka waxa weeye sida haweenta waxa rabaa zawjkeeda adeecdo. Sidoo kale soonka sunnada ah maaragtay markuu maqan yahay waa soomi kartaa, hadduu joogo oo raalli uga yahana waa soomi kartaa, laakiin hadduusan isagu u idmin soonka sunnada ah, maaragtay waa inay u sheegtaa oo ka idan qaadataa, saas oo kale. Amaa Ramadaanka isagu xaq Ilaahay weeye, cid looga idan qaadanaya male, farad waajiba weeye, qof walbana waa laga rabaa, ilaa cudurada sharciga sida nifaas iyo xayd iyo haweentina ku jirto mooyaane. Waxa weeye maaragtay qof walba isaga waa laga rabaa. Marka waxaan soo xadiiskan wuxuu ka mid yahay soonka sunnada ah oo nahyiga mararka qaarkood uu ku imanayo dhinaca haweenka. Haweenka raggoodu joogo ayaa soonka sunnada ah fi hadihi alxaala nahyi baa ku imanaya. Nacam. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay sl rasuulka ilahi nahaa wuxuu reebay can siyaami yowmeyni, laba maalmood soonkoodii buu reebay. Midda koowaad waxa weeye yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga, wa yowmi annaxri, iyo maalinta dhundhowga, waa maalinta ciidul adxaaha. Naxri waxaa loogu bixiyey geela gawriciisa, waxaa la yidhaha naxri. Naxri ina shaaneeka ina cadrka fasl wanxar. Naxar waxaa la yidhahdaa geela marka qaabka loo gowraco dhuundhow baa la yidhahdaa. Marka dhuuntaasaa geela laga duraa oo laga gowracaa. Marka naxri waxaa la yidhahdaa geela qaabka loo dhuundhabo ama dhuunta looga mudo. Marka yowmulfitri waa maalinta Ramadaanka laga afurayo, ciiddaas weeye, ciidda ciidulfitriga, iyo yowmunaxri oo ah maalinta udxiyada oo maaragtay yowmul adxaaga ama hadyiga, maaragtay xilliga xajka la joogo waa isku mid weeye. Dadka xajka joogana hadyi bay qalayaan, dad kalena waxay udxiyay qalayaan. Labadaa maalmood nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkooda waa reebay. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa Bukhaari Muslim baa soo saaray. Labada ciidood sababta labadaas sababta loo reebna waxa weeye laba ciidood oo muslimiintu leeyihiin weeye. Labadaa marka maalmood ee ciiddu leeyihiin muslimiintu inay farxaan oo Ilaahay ku shukriyaan oo waxyaalaha mubaaxaadkooda Ilahay u banneeyay ay cunaan, oo hilib iyo xalwad iyo raashin iyo cabitaano iyo qudaar iyo wixii Ilaahay siiyey ay cunaan baa loo baahan. Labada maalmood ay farxaan, magarata, maxaa yeele maalmin dayibaadka la tawasucsado weeye oo ay bannaan tahay maaragtay in muxuu ahaa dadku hilibkooda ay qashaan, xoolo maaragtay xalawiyaadkooda iyo cabitaanadooda iyo ciidahooda iyo ay farxaan oo maaragtay maalin soon maaha. Nebigu waa reebay alayhi slat salaam. Midna soonkii baa laga afuray, midna waxa weeye maaragtay udxiyadii weeyaho maarata dadka xajkuna hadyi bay qalayaan, dadka kalena udxiyadii bay qalayaan. Marka sidaas wey. Ilahay baa oranaya: faidaa wajabat junuubaha fakuluu minha. Markay macnaha geela dhinaca u dhacdo ka cuna hadyigii maaragtay. Marka sidaas weeye. Labada maalmood marka qofka sooma oo qof shareecada islaamka khilaafay, wixii Ilaahay u baneeyey buuna qofkaasi diiday. Shaaricuna arrintaa waa reebay, wuxuuna amray Alla subxaanahu wa tacaala in la soomo, in la afuro macnaha. Sababta waxay leeyihiin labada maalmood loo reebay xaaraamun bilijmaac wey. Culimmada waxay ku ijmaacsan inay xaaraam tahay, soonkeeduna waxay leeyihiin ma ansaxayo mana guntamayo sharcan. Xataa qofku hadduu soomo soonkaas soon sharciga guntamaya maaha. Qofkaasi ha soomo ama qade ha soomo ama nidar ha soomo ama sunna ha soomo, soonkiisu ma ansaxayo. Maxaa yeelay laba maalmood oo soonkeeda la nahiyey wey. Nahyigaasi nahyi taxriima wey, ma garanaysa? Sidaas wey. Maxaa yeelay waa maalintii ciidda muslimiintu labada ciidood ay lahaayeen oo ay farxayeen, sidaas wey. Oo nabiga calayh salatu slam xadiis baa kusoo arooray uu maaragtay Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, uu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaad aragtaan bisha Ramadaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu fafduruu, haddaad bisha Shawaal aragtaanna afura. Marka afur baaba lagu amraye, soonkan xaggaad ka keentay? Xadiis kale oo isagana Daaraqudni uu soo saaray can Abi Hurayra nebigu uu ka warinayay, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: fidrukum yowma tafduruun, afurkiinu waa maalintaad afuraysaan, wa adxaakum yowma tudaxuun, udxiyaduna waa maalintaad udxiyada qalaysaan. Sidaas weeye macnaha, sidaas weeye. Marka ma bannaana in labada maalmoodda waxay ka mid tahay soonka la reebay. Marka hadda soonkii hore, xadiiskii hore iyo xadiiskanba wuxuu ina amrayaa soonka sunnayaasha ah ee la nahiyey ee aan bannaanayn. Wa can Nubayshata Alhudali waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waslm, rsulka ilahi wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, ayaamaha hilbawaradku, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo cunitaan iyo cabitaana, iyo wa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa caza wajalla. Rawaahu Muslim baa wariyey. Tashriiq waxaa loo yaqaanaa, carabtii hore waxay samayn jireen hilbaha. Horta tashriiq waxaa la yidhahdaa maalmaha saddexda ah ee maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad, waa maalmaha la joogo Mina, xajka, maalmaha mabiit Mina loo yaqaano oo.
Oo Mina la joogo, waayo tobnaadka saad la socdaan xajka sideedaadka yowmu tarwiya ayaa la tagaa Mina, habeenka meeshaasaa la baryaa. Kitaab xaj baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda waa iska amaan. Sagaalaadkana Carafa la taagan yahay, tobnaadkana waxaa lagu soo laabtay Mina oo maalintaas jamraat kubraa iyo dawaaful ifaada iyo xiirasho iyo hawlaa lagu jiraa. 11 iyo 12na mabiitu Mina la baryaya. Saddexda maalmoodna dhagaxa la tuuranaya insha Allahu. Kitab xaj baan ku gaari doonaa biidni Illaah. Laakiin marka maalmahaas waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq, ayaamaha hilbawaradka la yidhaha. Tashriiq waa qoraxays. Maxaa loo yidhi ayaamaha hilbawaradka? Dadka waxay samayn jireen xoolaha markii la qalo, hilibka jiirka ah ayaa waxaa la samaynayaa, waxaa la samaynaya, waxaa laga dhigayaa xarga dheer dheer oo kale, xubin xubin baana loo samaynaya sida hilibka oodkac oo kale. Marka waa la waraya, xarig inta loo xiro ayaa la warayaa hilibka ceeriin, sidii dharkii oo kale loo waraya. Marka waxaa moodaa mara gududanoo meel ku waran, waxaas waa hilib. Saddexdaa maalmood marka hilbaha waa la qallajiyaa oo waa la qoraxayaa. Haddii qofkii markaas kabacdi ayaa qofkii rabaana hilibkii shiilanayaa, qofkii rabaana intuu sidaysaa ku qallajiyo oo meel dhigto ayuu sanooyinka dambe ama dubanaya ama karsanayaa ama suuq rabo yeelaya. Marka ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Carabtu marka hilibka ayay waran jireen oo qallashan jireen, xataa reer baadiyo hadda way sameeyeen. Ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa, ayaamaha hilbawaradka. Marka saddexdaas maalmood wey. Marka Nabigu wuxuu yidhi ayaamu tashriiqi, maalmaha hilbawaradka waa maalmaha macnaha 11-ka, 12-ka, 13-ka ee dadka kalena, dadka aan xajka joogina waxay qalayaan udxiyo, udxiyay qalayaan, ayadana udxiyadii bay hilbahoodii waranayaan. Dadka xajka joogaana waxay samaynayaan hadyiga bay qalayaan oo maalmahaas maalmihii hadyiga la qalayo. Marka ayaamu tashriiqi, ayaamaha hilbawaradka waa saddexdaa beriye. Ayaamu aklin waa maalmo cunitaan, wa shurbin iyo cabitaan, iyo wa dikri illaahi, Ilaahay in la xuso. Dadkaani dabcan waxa weeye intaanba waa wadaagaan dadka xajka jooga, dadka xajka joogin. Dadka Mino jooga waxay dheer yihiin jamaraadkay tuuranayaan saddexda maalmoodba, jamaraat caqabat alkubraa iyo jamaraat alwusda iyo suqra, saddexdaba way tuuranayaan, saddexdaba way tuuranayaan. Nacam. Marka xadiiskan wuxuu xoojinaya xadiiskii hore oo ahaa macnaha inaan maaragtay maalinta ciidul adxaha la afuraynin ee waxaa ka wadaa la soomaynin, oo ay tahay maalin aklin wa shurbin, inay tahay maalin cabitaan, maalin. Markii hore xoojinaya, kii hore ayuu xoojinaya, wuxuu reebayaa soon ma banaana. Marka soon qofkii soomana waxaa la leeyahay afur soonku, haddii kale waa waxba kama jiraan soonkaaga. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey iyo wa bni Cumara radia allahu canhum, Ilaahay ha ka noq iyaga iyo waalidiintoodiiba raalli ha ka noqdee. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Cumar iyo Caaishaba waxaa dhalay waa saxaabi, laba saxaabiyaani oo laba saxaabi ay dhaleen. Marka waa jamac radia allahu canhum, waa inaan jamac ugu ducayno. Abubakar iyo Cumar baa kala dhalay, idan waa radia allahu canhum, waa jamac saxaaba ah, Ilaahay raalli ha ka noqda iyaga iyo waalidiintoodiiba. Qaala waxay yidhaahdeen: lam yurakhas, ma ruksaynin nebigu, fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka. Lam yurakhas, lama ruksaynin dheh, lam yurakhas, lama ruksaynin. Fi waxa weeye albinaa lilmajhuul bay noqonaysaa markaas. Lam yurakhas, lama ruksaynin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka dhexdooda lama ruksaynin, an yusamna, in la soomo, ilaa liman lam yajid ilhadya, qofaan hadyi heli karin mooyaane. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Xadiiskaana isna wuxuu xoojinayaa xadiiskii hore uu xoojinayaayo dadka xajka, dadka jooga maaragtay muxuu ahaa jooga maaragtay maalmahaas ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, oo masalan khaas dadka Mino jooga ma soomaya ilaa hal qolaa loo ogol yahay: dadkii tamatuca ahaa oo dhiigga laga rabay inay xoolaha daadiyaan ama qiraanka ahayo hadyiga qali lahaa. Hadday waayaan dadkaasi iyagu muxuu yidhi Qur-aanka Ilahi? Waa tukula: fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadira almasjid alxaraam. Dadka aan hadyigu ku waajibay ee tamatuca iyo qiraanka ee xajiyey gowrac baa laga rabaa. Hadday waayaan marka maxay samaynayaan? 3 beri xajkay ku soomayaan, toddobana markay ciddoodii u laabtaan ayay soomayaan. Saasa marka 10 beri looga rabaa hadyigii neefkay qali lahaayeen, 10kaas beri soonkooda ayaa u bedelaya. Ama ifraadka asaga dhiigna lagama rabo xajka, waa gaari doonaa biidni Illaah, hadyina lagama rabo. Markii maarata kitab xaj baan ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Marka waxay yidhahdeen waxaa maarata looma ruqsaynin maalmaha hilbawaradka in la soomo ha ilaa qof aan hadyi heli karin mooyaan. Rawahu Albukhaari. Marka lam yurakhas waxaa weeye yaa way ciddaan ruqsaynin? Hadda waa shaarica, waa Allah subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa wey. Rasuulku macnaha waxaa weye lam yubix siyaabahumaa ilaa macnaha qodkaas soomka looma banayn wey. Marka waa maalmihii 11, 12, 13 wey.
Waxaa laga soo reebay oo keliya dadka shahri Dilxija. Waxaa laga soo reebay dadka aan hadigu ku waajibay ee tamatuca xajiyey, dhiigna laga rabo, neefna aan haysan oo qali karin. 3 beri way isku soomi karaan iyagu maalmahaas, dadkaas waa loo ogoliyey. Ama dadka kaleeto ayaga looma ogolo waay, looma ogolo waay oo xajka jooga. Nacam, saas waay. Marka waxaan ka qaadanaynaa ayaamu tashriiqu saddexdaas inay yihiin ayaamu aklin wa shurbin, sidii xadiiska hore, wa dikri illaahi baan ka qaadanaynaa, maalmo la cunayo, waxna la cabayo, la farxayo. Sidoo kale ciidul adxiga ayaa adxaaga ayaa la mid aho, ayadana hilibkii adxaaga ayaa maaragtay muxuu ahaa la qalanayaa oo maaragtay muxuu ahaa iyagana la isticmaalaya. Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa maalmo tirsan. Marka waa maalmahaas wey, ayaamu tashriiqaas wey. Ilahay baa la xusayaa, waa maarata muslimiintu waa farxayaan. Marka soonka lama ogola, soonka lama ogola. Shareecada islaamku sideedaba cibaadada iyo way kala saartay mar walba. Qofka waxa weye waqtigaad cibaadaysanaysa waqti waa rukhsa lagu siiyey, cibaadada laftigeeda waa lagu xadeeyey. Qofku marka asagu ra'yigiisa kuma socon karo. Marka maalmaha ciidda isku soo duuduubo, maalmaha ciidda soon lama ogola, mana bannaana. Warku intaas wey duuduubkiisu. Maalmaha ciidda soon ma bannaana, lamana ogola, ilaa dadka xajka jooga oo hadyiga aan haysan oo tamatuca ama qiraanka ah ee dhiigga laga rabo oo keli ah, sida qur-aanku sheegay. Garanaysa? Saas wey, saas dadkaas khaas qur-aankaa sheegay, axaadiista dadkaas waa la sheegay, laakiin dadka kale maya. Ama ha joogo xajka ama meel kale ha joogo, maaragtay muxuu ahaa dadka kale oo xajka joogin ha noqdo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr Addowsi, amiir lmuminiina fi lxadiid, saxaabada ninka ugu axaadiista werinta badan weeye cala alidlaaq. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, waxaa la yidhi: maxaad axaadiistan faraha badan ee intaad wari xagee keentay? Wuxuu yidhi: idinku markaad ku mashquusheen suuska iyo saaca, markaad ku mashquusheen oo suuqa gasheen, anigu go'aygaan inta fidsadanay Nebi Maxamed alayhi salaam baan u dhigtay. Marka cilmiga Nebi Maxamed baan xambaartay. Waana run, Abu Hurayra ahlu sifadu ka mid ah, masaajidkuu joogay, isagu shaqadiisu waxayd cilmiga keliya inuu nebiga ka qaato, laakiin suuq iyo ganacsi iyo waxaasi shaqadii maahayn. Marka wuxuu idinku suuqa markaad mashquulsanayd suuqa, aniguna cilmigaan xambaaraya buu yidhi. Marka saas oo kale. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqday, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabig wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa takhusuu, ha ku keli yeelinina, leylata aljumucati, habeenka jimcada, biqiyaamin, istaag salaatuleyl aad u istaagtaan, min bayni layaali, habeenada kale dhexdooda. Habeenka jimcada istaag salaatuleyl iyo qiyaam ha ku keli yeelinina oo habeenada kale ha kaga keli yeelinina. Walaa takhusuu, ha ku keli yeelinina, yowma aljumucati, maalinta jimcada, bisiyaamin, soom, min bayni alayaami, maalmaha kale ha kaga keli yeelinina. Ha ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, fii soomin, soon, yasuumuhu axadukum, qofkiinu uu soomi jiray. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska. Ayib, kana waa ku darina, waa isku macne. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi raallah ka noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati, qof idinka mida yuusan soomin maalinta jumcada, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman qablahu, maalin ka horaysa, ow yowman bacdahu, ama maalin ka dambaysa. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq wey. Iyadana waxa weeye weli waxaan ku dhex jiraa soonkii sunnaha ahaa ee la nahiyey maalinta jimcada. Xadiiska labada xadiis waxay noo sheegayaan in habeenkoodana aan qiyaam iyo salaatuleyl lagu gaar yeeli karin. Qofkii salaatuleyl tukan jiray isaga oo caadi waa caadi taas. Habeen walba markaad salaatuleyl tukan jirtay, haddii habeen walba waa istaagaysaa, laakiin waxaa la diidan yahay inaad jimcada keliya ku gaar yeesho oo jimcadaas aad istaagto, salaatuleyl u istaagto, inta kalena iska seexato. Laakiin qofkii habeen walba salaatuleyl tukan jiray, asagu jimcadiina waa ku daraya, waa caadi. Sidoo kale waxaan la ogolayn iyadana inaad soon ku keli yeesho. Haa, inaad soon jimcada ku keli yeesho, maalintaa jimcada keligeed aad soonto, ayadana lama ogola, ilaa qofka maalin ka horreeya soomay ama maalin ka dambaysa soomay mooyaane. Oo maxaa laga wadaa maalan? Maxaa laga wadaa? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maalan soom baa kuu socday, maalan soom Daawuud oo kale, qof maalin sooma maalina afura, maalintii bay kusoo aaday. Ha, maalintii bay kusoo aaday. Ama waxay kusoo aaday masalan maalmaha masalan cashuuradoo kale maalan bay kaaga soo aaday, soo ma? Taasoo aad la soomaysaa, sagaalaadkaa la soomaysaa. Sidoo kale hadday kusoo aaddo maarata carafada, iyaduna taasucada carafada hadday kusoo aaddo, taas iyadu ma ogtay waa cudaar buu leeyahay. Laakiin waxaa la diidan yahay maalintaas keligeed biduuni sabab inaad ku kala yeesho soon. Marka haddaad rabto inaad soon la soonto, maalin ka horreysa soon ama maalin ka dambaysa soon, sidaas. Marka jimcaduna waxay ka mid tahay xadiiska sida nebigu alayhi salaam xadiisuu soo saaray Abi Daawuud, Nebigu wuxuu yidhi maalmihiina waxaa ugu fadli badan buu yidhi jimcaha buu yidhi. Xadiis kale oo sida uu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nebigu wuxuu yidhi qoraxdu ma soo baxdo mana dhacdo maalin ka khayr badan maalinta jimcada. Ilaahay baa annaga nagu hanuuniyey buu yidhi, ummadihii naga horreeyana ka habaabiyey. Qolo axad bay ku dhegtay, qolona sabtay ku dhegtay, innagana Ilahay jimcuna waafajiyey. Marka jimcadu waa ciidda muslimiinta isbuuca, wax badan oo khayra ayaana maaragtay ku kulmay. Sidaa ogeed baa nabigu alay slat slam muslimiinta waxaa la amrayaa inay labistaan oo raggu qubaystaan oo jimcada la oogo oo la cibaadaysto oo maaragtay muxuu ahaa maalintaas ayadaa maalin cibaado iyo maalin nasasho wey. Laakiin soon maalintaas ayada ah lama ogola wey, iyadana soon gaar ah oo keligeed lagu khaas yeelo ayadana lama ogola wa. Sooman gaaraa jiro, masalan hadda qofka soonka kafaaradaha 60-ka beri ahay oo kale iyo kaasi waa dabcan Ramadaan laga hadli maayo, kan waxaa laga hadlayaa waa soonka sunnada ah. Kafaarada 60-ka beri oo xiriirkaana laga hadli maayo. Sita Shawaal oo kale oo masalan aad xiriirisay oo iska socota laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa maalintaas keligeed inaad soon ula qasado, taas ayaa la diidan yahay. Marka xadiisku wuxuu caddaynayaa inay karaahiyo tahay in arrintaasi lagu keli yeelo soon, habeenkiisana salaad lagu keli yeelo. Hadiga nebigana maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka in hadiga nebiga la raaco ayaa loo baahan yahay. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa jirta xadiis ka sugan, Juwayriya ayuu nebigu arkay sida Bukhaari ku sugan. Markaasuu yidhi iyadoo sooman maalin jimca, markaasuu yidhi shalay khamiistii miyaad soontay? Say tiri maya. Berri sabtiga ma soomaysaa? Maya. Afur buu ku yidhi marka. Ha, Juwayriya afur buu ku yidhi. Mar haddaadan shalayna soomin, berri sabtigana aadan soomayn, jimco keligeed inaad soontid lama ogole, afur buu nebigu ku yidhi. Xadiiskaasna Bukhaari baa soo saaray oo Juwayriya ayaa nebigu arkay oo keligeed jimco sooman, wuuna ka jebiyey soonka, wuxuu yidhi soonka afur buu ku yidhi. Marka maalmaha soonka la nahiyey sida ciidaha iyo jimcada, qof haddaa aragtaa qof soon ku khasisaya, afur baa laleeyahay, ma banaana soonkaani, hadigii nebigana ma aha, hadigii nebigana ma aha. Saasaa lagu odhanaya, saasaa lagu odhanaya. Maxaa nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskaa Muslim baa soo saaray. Qofkii camal sameeya oo aan diinteenna ka mid ahayn waa lagu celinayaa wey, waa lagu celinaya. Marka waxaa soomankaas oo dhan waa soonkii la nahiyey oo sunnada ahaa, inaan ogaanana loo baahan yahay. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله canhu, ilahay raalli ka noqdeen, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilahi qaala wuxuu yidhi ida intasafa shacbaanu, shacbaan hadduu kala barmo, falaa tasuumuu, ha soominina. Rawahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray. Wastankarahu Axmedun, Axmedna waa ankiray. Xadiiskan dacfiba ayaa lagu culimmadu ku xukmeen. Imaam Axmed wuxuu leeyahay xadiiska wuu ankiray, wuxuu leeyahay waxaa la keliyoobay nin la yidhaahdo Calaa bnu Cabdiraxmaan ayaa la keliyoobay. Ninka la yidhaahdo Axmed iyo Yaxya bnu Miciin waxay leeyihiin inahu munkar, xadiiskiisu munkar weeye, xadiiskiisu waa munkar, ma garanaysa. Marka waa la daciifiyey oo waxaa la leeyahay xadiis kaleo waxaa jira saxiixeynka ku yaallo, nebigu uu yidhi laa tataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn, Ramadaan ha kala hormarina maalin iyo labo. Xadiiskaas wuxuu caddaynayaa bay leeyihiin in macnaha maalin laba Ramadaan ka hor mooyaane inta ka horeysa la soomi karo ayuu caddaynaya xadiiskaasi, waana xadiis saxiixa, kaasuuna ka hor imaanaya, xadiiskaana waa daciif sooma. Dayib, Shawkani wuxuu leeyahay jamhuur lculamaa dacafuu hada alxadiis, jamhuur culamaa muxadisiinta ay ragga waxay leeyihiin xadiiskan waa daciifiyeen buu leeyahay. Maxaa yeelay Shacbaan inay markay kala baranto xadiis saxiixi kuma soo aroorin, laakiin waxaa saxiix oo soo arooray in macnaha waxa weeye markay maalin ama laba ka dhigan tahay Ramadaanka inaan la soomin. Saas xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray. Oo nebiga xadiis waxaa jirta nebigu saxiixeynku ay soo saareen, Abi Hurayra wariyay, nebigu uu yidhi laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn, ha kala hormarneen Ramadaan maalin soonkeeda iyo laba maalmood, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum, ilaa qof soon soomi jiray mooyaane, oo masalan maalin soomi jiray maalina afuri jiray, saas oo kale, yani qofkaas oo kale maarata soonka Nebi Daawuud oo kale hay saas oo kale. Marka iyada lama ogola waay, lama ogola maarata muxuu ahaa saas oo kale. Ayib, marka isagana waxa weeye Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeya waa la soomi karaayo, axaadiis baa caddaynaysa, laakiin maalin ama labo ayaan la ogolayn wey, maalin ama labo ayaan la ogolayn maanta Ramadaanta ka hor. وعن السماء بنت بسر waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raala ka noqdeen, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi laa tasuumuuha soominina yowma sabti, maalinta sabtiga ha soominina, ilaa fiima ifturida calaykum, kii laydinku farad yeela mooyaane. Asagu sabtigii sabti la'aan ma leh iyo jimco midna ma leh, soonka faradka ahda waa farad oo asaga bisha 30-keeda dhan waa lagaa rabaa. Fain lam yajid axadukum, hadduusan qof ka mid helaynin, ilaa lixaa'a cinabin, cinab diirkiis mooyaane ama caleentiis ama mayraxdiis mooyaane, oo cuuda shajaratin, ama geed laantiis mooyaane, wax kale hadduusan helaynin, falyamdaqhaa, Middaas ayada ha calaliyo, ha ku afura laga wadaa macnaha. Haddii wax kale xataa waayo, macnaha maaragtay caleen ama mayrax maaragtay ama diirka cinabka waa tusaale, macnaha waa qaaya, ama geed maaragtay laantiis ama caleentiis intuu afka gashado ha calaliyo, macnaha ha ku afuro wey, ha ku afuraa laga wadaa. Rawaahu alkhamsatu baa shantii baa soo saaray, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa hiqaat, ilaa annahu mudaribun buu yidhi, laakiin xadiiska mudarib ayaa lagu cileeyey. Waqad ankarahu Maalik, Maaligna waa ankiray. Waqaala Abu Daawuud wuxuu yidhi huwa mansuuqun, xadiisku waa mansuuq. Ayib, xadiiskii waxaa la leeyahay horta sanadkiisu waa maarata waa xasan, sanadkiisu waa xasan, laakiin xukunkiisa ayaa aada looga hadlay, xukunkiisa ayaa aada looga hadlay. Culimmadu waxay leeyihiin xukunkiisa markii lasoo khulaaseeyo, waxaa la diidan yahay maalinta sabtiga in soon lagu keli yeelo. Horta nebigu markuu Madiina tegay alayh salatu salaam, wuxuu u tegay ahlu kitaabkii, yuhuud baa deganayd. Markii hore wuu waafaqay oo caadadooda iyo maaragtay cashuurada waa kii soomay oo sabtiga wuu soomay oo sabtiga xad waxta soomi jiray si bal usoo dhaweysto oo ma garanaysa xoogaa. Laakiin waagi dambe xataa Baytulmaqdis buu u tukan jiray, ay u tukan jireen ilaa maaragtay sanad iyo xoogaa. Kadib markaas waa tii xajka loo soo wareeyey, Kacbada loo soo wareejiyey qibladii. Kadibna waa khilaafay oo waatuu yidhi haddaan sanadka soo socda gaaro taasucadaan ku daraya cashuurada. Nebigu waa diiday. Marka waxaa la diidayaa yooma sabtiga in lagu khasiso soon. Xukunku markii lasoo khulaasayo xadiiska, culamadu aad bay uga hadleen, laakiin markii laga hadlo waxaa leeyahay waxaa la reebay in maalinta sabtiga keligeed soon lagu khasiso, saasaa la diiday. Saas ayaa maaragtay muxuu ahaa xadiiska. Marka culamada qaarkeedna dacfay ku tilmaameen, qaarna waa saxiixiyeen. Sidoo kale ragga maaragtay xadiiska horta dacniya waxaa ka mid a oo ku cileeyey, waxaa lagu dacniyey baa leeyahay idiraab. Maxaa yeelay riwaayada Cabdullahi bnu Busri ukhtihi Samaa, waxaa la yidhi gabadhaa ninkaasi walaal maba lahayna, nin la yidhaahdo Sama gabar la ma lahayn, laakiin warkaas waa laga daba tegay. Waxaa la yidhi taasi cillad ma laho, ragga dadkan waa saxaabi, iyaduna waa saxaabi, isna waa saxaabi, marka saxaabtuna waa cuduul. Taasi marka waxaa weeye maaragtay ma arrintaas ma arrinta mansuukhana waxaa la yidhi maaragtay ma ansixin oo xadiisku mansuukh ma aha. Waxaa la yidhi arrintaas iyada ah marka in xadiiska la jamciyo, axaadiis kalena soo arortayna waa jiraan, rag xadiiska xasan ka dhigana waa jiraan. Waxaa ka mid a Tirmidi, Xaakimna waa saxiixiyey, Dahabi waa ku waafaqay. Sidoo kale Nawawi wuxuu yidhi xadiiskan aimadu maaragtay way saxiixiyeen, sida Daara Qudni, Cabdulxaq Ishbiili, Mubaarak Fuuri, raggaas. Marka darajada xadiisku hadda waa xasan xukunkiisu, laakiin maaragtay ayaa waxaa la leeyahay in sabtiga keliya soon lagu khasiso macnaha ayaa la diidan yahay, sabtiga keligeed, oo nebigu waxay weye maaragtay arrintaasu diidan yahay. Tashbiihna waa ka imanayaayo maalin ay yuhuuddu weynayso oo ciidahoodiiya wey, ciidahoodii wey. وعن أم سلمة waxaa laga weriy رضي الله عنها أن rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi, kaana wuxuu ahaa akthara maa yasuumu, intuu soomo, inta uu soomo kan ugu badan wuxuu ahaa min alayaami maalmaha yowmu sabti, maalinta sabtiga, iyo yowm laxad, maalinta axad. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray inahumaa labadaasi yowmaa ciidin, waa laba maalmood oo ciid u ah lilmushrikiina, gaalada, dadka mushrikiinta ah. Ilaan yuhuudduna waa mushrikiin, nasaaraduna waa mushrikiin. Oo maxay mushrikiin ku yihiin? Qolana waxa weeye Cusayr ibnullah bay leeyihin, Cusayr bay caabudayaan. Qolana Ciise ay caabudaan, Cusayr Ciisa ibnullah bay leeyihin. Mushrikiin weeye. Marka bihaadi muwaxidiin ma ah, oo qofka Ilaahay keliya caabudaa muwaxid ah oo maarata, laakiin qofkii Ilaahay keyrkii caabudaa waa mushrik wey. Ama nebi ha caabudo, ama saalix ha caabudo, ama qabri ha caabudo, ama qorax ha caabudo, wuxuu doono ha caabudo. Marka wuxuu inahumaa labadaasi yowmaa ciidi lilmushrikiina, waa maalin laba maalmood oo ciid u ah mushrikiinta, waa sabtiga iyo axadda wey. Waana uriidu, anigu waxaan doonayaa an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Akhrajahu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiyey. Wa hada lafduhu, lafdigaana Ibnu Khuzayma ayaa iskale. Xadiiska maaragtay muxuu ahaa waa la daciifiyey oo labadaas maalmood in soon lagu khasiso xadiiska horta waa la daciifiyey. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, Xaakim isna sanadkiisa wuxuu yidhi waa saxiix, laakiin xadiiska waxaa daciifiyey Cabdulxaq Ishbiili. Waxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira cid aanaan garanaynin, cid aanaan garanaynin ayaa ku jira buu leeyahy. Xataa hadduu asaxo buu leeyahay xadiiskani ma naskhi karo xadiiskii Samaa bintu Busri oo ka horreeyey, mana caaridi karo buu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa suurtagalah buu leeyahay soonka sabtiga in jimcada lala soomo, oo maadaama jimcadii la diiday, sabtigiina la diiday, labadaba la isla soomi karaa buu leeyahay. Marka waxaa la diidan yahay buu leeyahay keliya in soon sabti lagu khasiso, ma garanaysa saas oo kale. Marka Marka wuxuu leeyahay xadiiskani uma aha daliil in soon lagu khasayo, maaragtay, lagu khasisayo sabtiga. Marka sabti iyo axad buu nebigu soomi jiray. Xadiiskan marka culamo badan baa daciifisay, inkastoo Albani isagu uu xasan ka dhigay iyo Jaamicu Saqiirkiisa, laakiin in lagu keli yeelo soon axadda iyo sabtiga, culummadu waxay leeyihiin xadiiskan waa dacfi baa ku jira. Marka sunnada macruufka oo la yaqaan oo mashhuurka ah ma aha. Waxay leeyihin marka xadiiska waxaa laga qaadanaya inay karaahiyo tahay in lagu keli yeelo horta soon sabtiga. Waa soo aragnay oo iyada ilaa inuu qofku caado waafaqo mooyaane, sida masalan qade ama nidar ama kafaaro iyo wixii la mid ah. Maxaa yeelay ciladuna waa sheegno, sabtigaas yuhuuddaa weynaysa, yuhuudda ayaa weyneeya oo maalmaha shaqada ka tago oo magaratay. Sidoo kale axadda waa la mid, iyadana waa la mid. Laakiin waxaa la yidhi haddii maaragtay haddii baa la yidhi sabtiga iyo axadda la wada soomo, oo masalan waxaa ku aaday Cashuura iyo Taasuca baa ku aaday masalan, sabti axad bay ku aadeen, waa la soomay, khalaas, ishkaalki marka waa baxayaa oo sunno muslimiintu leeyihiin oo Cashuuro iyo Taasucana waa waafaqay, sabti iyo axadna markaa waa la isla soomay. Lakin waxaa la diidayaa maalmaha caadigaa keligood in muxuuha lagu keli yeelo iyadoo maalmaha la weyneynayo, taas ayaa la diidan yahay. Maxaa yeelay diinteenu waxayna amartay in yuhuudda iyo nasaarada la khilaafo, cibaadada iyo caadada iyo dhaqanka iyo labiska iyo wax cunidda iyo wax walba in lagu khilaafo ayaa maaragtay yaa diinteennu amraysaa. Wacan marka macnaha soon sabti iyo axad soon laguma keli yeeli karo. Sabti iyo axad soon laguma keli, hadday wax waafaqaan waa sax, hadday wax waafaqaan sida Taasuca iyo Cashuura oo kale waa garan, ama nidar iyo kafaaro iyo, laakiin labadooda keliya in qofku yidhaha sabti iyo axad basaan sooma, maya. Nebigu alayh salaam wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, waana soo marray oo acmaasha ayaa la bandhigaa. Isniintana maaragtay, Isniinta wuxuu yidhi waa maalintaan dhashay, maalintii lay soo saaray iyo maalintii lay waxyooday, ayada waa haynaa. Laakiin sabti iyo axad keligood oo maaragtay soon lagu keli yeelo ayaga lama hayo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga nahaa wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafa bicarafata. Nebigu wuxuu reebay maalinta Carafa in la soomo, bicarafana lagu soomo. Ha, qeydkaasaa ku jira, waayo bicarafa haddaan la odhan maxaa soo gelaya? Dadkii aan Carafa joogin way soomi karaan. Dadkaan Carafo joogin oo caadiga ah iyagu maalintaa waaba soomayaanba, oo iyadu waataan soo marrayoo sanadkii tegay sanadka soo socda dambigiisa lagu dhaafaa, ha, soomitaanka iyo Carafada. Laakiin dadka jooga Carafo taagan ayaga uma banaana, uma banaana inay soomaan oo ma banaana wey. Marka bicarafa ayaa qeydaysa wey. Naha nabigu wuxuu reebay can soomi yoomi Carafata, Carafa in la soomo yuu ka reebay bicarafata, dadka jooga baad leedahay bicarafa. Laakiin haddaad iska tiraahdo soonka Carafaa la reebay, waxaa soo gelaysa dadkaan xajka joogin. Saxna maaha arrintaas, bal waaba la amray dadka aan Carafa in la soomo sagaalaadka, dadkaan xajka joogin sanadka tegay ka soo socda dambigiisana lagu dhaafo, waa soo marray wey. Rawaahu xadiiska waxaa soo wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, kayra Tirmidi, Tirmidi mooyaane. Wasaxahu Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey, walxaakim iyo Xaakim, wastankarahu Alcuqayliyu, Abu Jacfar Alcuqayli ayaa xadiiska ankiray, fi ducafaa ayuuna ku ankiray. Wadacafahu Alalbaaniyu, Albaanina waa daciifiyey xadiiska. Cilladda loo daciifiyeyna xadiiska waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mahdi Alhijri ayaa ku jira oo majhuul oo aan la aqoon. Marka sida Abu Jacfar Alcuqayli fi ducafaa buu ku soo saaray oo wuxuu ku yidhi dariiquu ku yimi laa yutaabic caleyh buu yidhi, saas oo kale. Marka sidaas awgeed waxa weeye dadka Carafa in la soomo in taasi macnaha xagga xukunka xadiisku waa saxiix, xagga xukunka sanadka cilladdu waa sanadka. Ogow, waxaad ogaataa xadiiska xukunkiisu isagoo saxiixa ayuu sanadka cilladii ku jiri kartaa. Hadda xadiiskan xugun ahaan waa saxiix, xagga xukunka saxiix weeye, laakiin sanadkiisa cillad baa ku jirta, sanadkiisa cillad. Marka way kala tahay xadiiska in sanadkiisa cilladii ku jirto iyo xukunkiisu waa kala labo. Axaadiis saxiixa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo muxuu ahaa Carafo in la soomay oo nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiskii waxaa ka mid ah Saxiix Muslim uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata allatii qablahu walatii bacdahu. Waana xadiis saxiix kaas, waana goorma? Laakiin waa dadka aan joogin wey, waa dadka aan joogin wey. Sidoo kale waxaa jira xadiis isagana Muslim uu soo saaray iyo Bukhaari, maarata Umulfadli gabar la yidhaahdo muxuu ahaa ay nebiga u dirtay calayhi salatu wasalaam, caano baraxay u dirtay. Markaasuu nebigu cabay, wuxuu ku cabay isagoo Carafo taagan buu cabay, ha, saas oo kale. Sidoo kale Ibn Cumar wuxuu leeyahay: xajajtu maca nabiy sal allahu alayh wasalam, uma maca Abi Bakr, uma Cumar, uma Cusmaan, falam yasumhu waaxid minhum. Wuxuu leeyahay waxaan la xajiyey buu yidhi Ibn Cumar, nebigaan la xajiyey, Cabdullahi ibn Cumar radi allahu canhu, nebigaan la xajiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa la xajiyey, Cumar baa la xajiyey, Cuthmaan baa la xajiyey, qof ka midina Carafa kuma soomin, qof ka midna Carafa kuma soomin. Xadiiskaasina asarkaasina waa saxiix wey. Kan horena waxa weeye maaragtay waa maarata aimada sidaasayna ku tageen, jamhuurulculamaana saasay ku tageen, maaragtay, iyo aimada saddexda ah, Maalik, Shaafici iyo Axmed. Sidoo kale xadiiskan Bukhaari iyo Muslim Umu Fadli ay nabiga caanaha u dirtana waa soo maray. Marka meesha laga hadlayaa waa Carafa wey, bicarafata waa sax. Marka xukunku Carafa laguma soomi karo, laakiin dadka kale waa soomi karaan, oo waxa weeye xadiiskii asaga ahaa ayaa maaragtay ku sugan wey. وعن عبد الله بن عمرو waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, ilahay labada raalli ka noqday, Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas weeye, laba saxaabi oo isdhalay wey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa saama, sooman jiro, man saama alabada, qofkii weligii sooma soon ma jiro. Muttafaqun caleyh. Wala Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Abi Qataadata radia allahu canhu bilafdin laa saama walaa aftara, yani qofkii weligii soomaa mana soomin mana afurin. Asoom asharci, laa saama sowm asharci walaa aftara iftaar sharci, saas wey. Waa qof macnaha waxa weye saas. Maxaa la diidan yahay marka? Qof weligii iska sooman, qof weligiis iska sooman, saasaa la diidan yahay. Culimadu waxay leeyihiin, maxaa loo jeedaa laa saama man saama alabad? Qaar waxay leeyihin waa ducaa caleyhi, qofka waaba la habaaray bay leeyihiino. Qofna waxay leeyihin maya, waa arrintaasi lama habaarine, macnaha waxa weeye waa arrin khabar weeye oo qofkaasi mana soomin mana afurin baa loo jeedaa bay leeyihin. Qisadaani waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Caas ayaa wuxuu yidhi nebiga: rasuul Allah, waxaan soom badan buu nabiga ka codsaday, waa soomaya. Markaasuu yidhi: maalinna soon, maalinna afur. Markaasuu yidhi: ka badan baan awoodaa. Markaasuu yidhi maaragtay muxuu ahaa bishii 10-ka beri wuxuu xadiday 3 beri ka soon. Ka badan baan awoodaa, ka badan. Marka su waday buu yidhi marka dambe maalin soon, maalina afur. Markaasuu yidhi ka badan. Markaasuu yidhi soon walaalkay Nabiyullahi Daawud, soonkiisa wax ka fadli badani ma jiraan. Markaasuu xadiiskan sheegay: laa saama man saaba alabad, soon ma jiro qof weligiis ka sooman. Maxaa yeelay naftu xuquuq bay leedahay. Haddaad tidhaahdo sanadka bilihiis oo dhan baan soomanaan, haddee wax badan baa lagaa rabaa, cibaadaa lagaa rabaa, wax badan baa lagaa rabaa, xuquuq badan baa jirta. Marka inaad iska soonto maaha. Midda kale, Ilahay wuxuu ina siiyeyba wakti yar oo ay sanadka ajriisa ku helayn. Maxaa ka mid ah qofkii bishii 3 beri ka sooma, ama caddadoo kale soonaya, ama biidka, ama khamiis iyo isniinba ku aadi. Waxaa kaloo la mid ah sita Shawaal qofkii Ramadaan raaciya, sanad buu ku helaya. Saasaaba Ilahay ku siiyey. Marka naftaada marka xadiiskaani waxa weeye waxaa laga qaadanayaa inaysan bannaanayn qofku inuu weligiis yidhahdo anigu waa soomaya, ha anigu waa soomayaayo waa iska soomanaanayaa. Arrintaas iyadaa lama ogola. Waxaa weeye soonka midka ugu fadli badan waa qofku inuu maalina soomo maalina afuro, kaasaana ugu sarreeya, kaasaa ugu sarreeya. Sum yooman wafdir yooman buu ku yidhi, wafdir yooman saasuu yidhi. Markaasuu yidhi ka badan baan awoodaa. Markaasuu anagu fa innahu afdala siyaami walaa afdala min dalika. Nabi Daawud soonkiisa waa ugu fadli badan, soon ka fadli badan ma jiro buu yidhi. Midda kale, nabiga alay slat slam waxaa jirta xadiis uu leeyahay: laa ruhbaaniyata fi lislaam, ma jirto islaamka suufinimo, qofku inuu cibaadada u go'doomayaa bes, diinteenu ma ogola. Ma garata ruhbaaniyada? Ilaahay qur-aanku waa ku lahaa: warahbaaniyata ibtacuha maa katabnaa calayhim. Nasaarada guurkii bay iska daayeen, waxay dhaheen waxba hilib cuni mayno, waa soomaynaa, wahakada. Waxaas waa ruhbaaniya, lama ogola. Marka lama ogola. Marka qofku waxaa la diidayaa inuu yidhaahdo weligay waa soomanaanayaa, ama habeen dhan baan taagnaanayaa, waa soomanaya, afuri maayo maalin keliya, habeenkii oo dhan baan taagnaanaya, seexan maayo, guursan mayo, hilib cuni mayo. Waxaasoo dhan waa ruhbaaniya, waana takaluf, lama ogola. Marka waxa weeye haddaad awood u hayso, war maalina soon, maalina afur, khalaas, intaasaa. Qofkii haddii kalena bishii 3 beri ka soon, bishii isniin iyo khamiista ku aadi, ama caddada ku aada imaalubiidka. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.